Walaale macaan, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa walaale?
Xagii baa biyana gala, Qadra, maxaad la ooyeysaa walaal?
Maxaa waa naag ilmaheeda ka maqan yihiin, cuniga dhashay ka maqanta abaayo, ma stress ay yaraan rafaad ay yar.
Niyadda Abaa Stress kuma yar, waan ogahay walaa inaan xalana seexanin oo si xaalada ku
Wiilkaygu waa habeenkii saddexaad u dhaxay abaayo, intee ka keena
Guryahan guri aanu tagin oo ku gargaraacin male walaale, guri ay degan yihiin dadka gaaladii, dadka muslimka guri ay degan yihiin ma kala garanayo.
Cuqooda Xaggee ii haysataa? Cuqooda ay haysatee.
Bismillaahi raxmaan, bal kaale xagga iska yar fadhiisan horta, bashidaanka iska naara.
Biyahana isku rido aaba dhinto.
Nabi Kaale biyihii xas Allah lugaha ijajabay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Magaalada meel la iigu sheegin malaa, waa raadi, waa daale.
Walaalay, gaal iyo muslim baan ku gargaraacnay shan kolba ilmo yar ma aragta un lahayn.
Cunugeyga waa baay weligiis muusan dhixin saddex habeen cunugeyga baay, ama kuwii keliyaha gadanaya la sheegayeen ama geliya cunug keliya ka gata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ku weydiiyey midda labaad, iskoolka iyo ciyaalkii iyo nama arag bay dhaheene, macallimada iskoolkana maan arag bay dhaheen, macalkii qur-aanka ma arag buu dhahay, wiilkaagu yuu yaqaani talow?
Baa yuu yaqaan baa iyo cunugeyga wadan karo, cunugeyga baa intuu aadi karaa 3 beri matii xumeeda mar raadiya, mar maasaa raadiya abaay, waa rafaaday.
Tii soomaad dhihin hooyadeed baa kaxaysatay?
Hooyadeedaa kaxaysatay.
Bas, maxaa isku xidhay taa iyo tan?
Baa bilaa ay haysata. Ma
Arma mar wiilkaagu ma maqlay inay walaashiis tagtay? Ma maqal ma?
May, muusan maqalinin. Ani bilaa Midda kale abaayo, waxaan u maleynayaa cunugeyga in la qaatay.
Haddaba ka yar cilad baa Yaa qaadan kara walaal?
Oo kuwii Guri ilmaha xadaaya la sheegayna, ilmaha xadeen cunugeyga soo maaha.
Laga Haa.
Abaa idaacadda aan ka
Haddaan is dhihi lahayn xitaa walaashii buraac muu joogin ismay ogeyn.
Meesha joogin, muu joogin iskuul meelahaas dugsiyaa u diraa abaayo xilligaas.
Maxaan
Idaacad meelaan ka baafinin malahan abaayo. Haddana aabihiis hadduu maqal, wiilkaagii baa maqan.
Ilaa iminkana ma joogin oo qarnaysa sooma?
Aabihiis hadaa u sheeg waaba qaracan be.
Shalay toolana waa kii xaaladda inaad isku ogeydeen.
Gabadh Markaa lunta soo yidhi.
Aa, xaaladda ku
Inaan ku furo iyo inaan mataqaanaa wiilkeyga.
Maantana ka war hadduu wiilkiisii dhanaaba waaye, nina waa wiilkiisii. Maanta horta furniin isku diyaari saaxiib. Anuu arkaya ninkan indho kale male, indho aan furniinka aan ahayn uu leeyahay ma jirto. Maanta horta furniin isku diyaari, haba lagu furo ma xume oo feer kuma jabise. Wiilkaaga dad hesha lagu furo ciilmaad qabteen.
May wallahi inaa ciil qaben abaayo macayna midaan ku sheegaya, naagtaas lila qabo balaayo markii ii soo biirtay baa balaayo ii imaaday. Aniga baa ilmaheeda haa islaan maalin waxay guud tahay mataqaanaa, maalin waxay tiri qof xun baa tahay, ruufyaan baa tahay, cunugteeda saasa u gashay qaraacan. Aniga waxaan ku iri 3 habeen ma seexanin.
Goor maxaan kugu lahaa? Aniga berigan ku iman jiray saaxiib, ilaahay ku dhaarshay.
Abaayo xitaa walaashay baa ku kala go'nay, xabsa waa ku kala go'nay, salaan salaantaas kama qaadno.
Ani maxaan horta kugu dhihi jiray walaalay, ninkaaga ciyaal dhaliyo ilmuhu dhalay lama soo dabadabaysto, sababtoo ah si kasta haddaad malab sankii afkiisuba kaga shubto, maxaa la dhahay, waxba ma samaynayaan. Marka walaal macaaney, abaal horta laguma hayee, maanta adaa bay hoofiye. Iminka maxaa xal oon samaynaa? Maxaase yeelnaa? Xageese u dhaqaaqnaa walaal?
Walaalay, ii waran xaaladaada?
Fiican waa, alxamdulilah.
Xali maana ku wareysanin oo waqtigaasaa soo gashay, waxaan isdhig way daalan tahay, bal subaxi wareyso. Maxay tahay anigay gabaraan kugu ogaay wiilkan aa wadatid iyo maxaa qaldan?
Wallaahi wiilkan bas meehee, tu kalaa ii joogto.
Gabadha waa ogaay, wiilka animaana kugu ogeene yuu ahaa?
Amuu soo kaca abaayo. Wiilkan waxaa dhalay museegayga dhalay, naag kale oo gabadhii sacdiyaheeda yareed aan uga tagay baa dhashay, ma fahmaysaa? Aniga Haa.
Naagtii lagula qabay? Baa dhashay wiilkan?
Haa.
Maxaa usoo wadatay marka? Aa gabadhaada maxaa usoo kicisay? Maxay tahay?
Gabadheeda way diiday, waxay aaday xaafadda ree abtigeeda ay aaday. Fahmaysaa?
Marka maxaa ilmaha dadoo culka korka madaxa kaa soo saaro oo la soo kaxaysata?
Marka
Hooyadiisa ma soo raadinayso mise way kugu ogtahay?
ma soo raadinayso, ma soo raadinayse, sidii wax u dhaceen aa kuu sheegato, warka iga sug.
Haye.
Waa tii aan hooyo indii wade.
Waa ogaa.
Gabadhi waxaan iri meelaad uga tegaysa ma lehe. Cabdinaasir baa arrinta la kaashaday oo wuxuu yiri gabadhan aniga ma hayn karo, nin shaqaystaan ahay ee u gee eedadeed.
Haye.
Waxaan iri dee Khadre qof fiican aan ku ogaayo, waan u geynayaa.
Haye.
Khadradii aan u geeyey.
Haye.
Dariska waxay isoo sheegeen, ayada iska dhaafa, dariska waxay isoo sheegeen inay banaanka xataa saaxatay.
Yaa banaanka seexday?
Dee Sacdiyo gabadhaydii.
Haye.
Ay dishay, ay ku shaqaysatay.
Cunugtaadii intay dishay ee banaanka seexisay.
Haa.
Aadna ilmaheeda soo wadato inaad silcisid. Ana cilmay dad ma silcinay, cunugaas sakhiirka waxba moosan geysan haddaa saas usoo kaxaysatay.
Uma soo kaxaysanin, balaayo iga tahay.
Haye.
Cunugaasna markaan shalay kasoo wada daraad kasoo wadanayay gabadhayda buu yidhi eeda ilaaba ilaa kaama haro.
Yaa yiri cunuga kaama harayo?
Asagaa yidhi bataata ma cunug yiris kaama haro.
Haay, ilmaha yaraa ku dheh.
Fahmaysaa? Asagoo saas i yidhi, Cabdinaasirna wuxuu yidhi cunugayga ii wad. Naagtina warqadeeda waan siiyey, waa khayra mas-uul, gabadhayda si xun oola dhaqantay, cunugaasna maba korin karto.
Hadhow.
Anoo Cabdinaasir ka diidana cunugina faraqa igu dhegay, labadii iskugu kay kulmeen.
Naamaa joogtid naagtaas la furay, oda Cabdinaasir waxba iskuma ogey. Naagtaas inta lasoo furay oo cunugeedana ah soo kaxaysatay, balaayo iyo buuqi keenaysaaye.
Maxay buuqi keene? Ninkii dhalaan le adi ma dhalin, hoo qabso, ani gabadheeda birina beriya wareysa.
Aaway gabadhaada? Maa ilaashatid ninkan? Dad baa dhala, naag baa dhalatay, ha korsadaan ninkii naagta iska dhalay, ha korsadaane. Walaala, haddaa usoo wadatayna inaa aniga igu dhibtid oo cunugaas aad horteeda inaa ku silcisid, midaa kaa yeelayo maaha.
Aniga
Haddii ay kaa tahayna gabadhaas kale ka maseersiiyo ku yeel, waa taada, laakiin ilmaha yarkaa horta hore ka dhex saara buuqiina. Waa talida aan ku siinayo. Gabadhaada xaggee marka ku dambaysa?
Gabadheeda Haa, boarding geenayaa.
Guri dadooday joogtaa miyaa? Haye.
Boardingkaasaa beri u wadaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Cunugaana aniga aabihiisaa kala tashanaya inaan iskuul geeyo iyo inaan asaga u keenaayo iyo inaan aniga ila joogo.
Waayo ula tashanaya.
Asaa dhalay.
Sii cunugaaga iga kaxeysa dheh.
Asaa dhalay, saa u dhahaya anigu naag la qabaan ahay, amarka ninkayga waa inaan qaataa.
Ahaha, na amar qaasho maana kugu ogeena ilmahan tado or celi walaalay.
Waxaan ku weydiiyey, ninkaasa ku keenaya xalay u xiqeyninayu ahaa.
Anigana mid kale oo isfiilita qaba ii jooga, kow dheh, uu iska
Anaa artaa marka inaa isfiilitadiin igu daaratiin aad leedahay ninkaaga naan ninkayga kuma afcelinayiye. Dhegeyso, ha igu darin dumaashigeeye. Cunuga yariiska ahaa aabihiisaan kala tashanaya, aabihiisaan la hadlaya, wuxuu ku dhaqaaq idho, hadduu idho dhabarka saara, dhabarkaa saaranaya aniga.
Oo Naagtii la dhashayna hadday kuu timaado hadhow kula murantana
Ilama murmi karta ani Cabdinaasir wax walba ani iyo xukumo.
Ma sidaas ah?
Haa.
Bal waayahay Cabdinaasirow, naagahaas heeta wixii kasoo dhasho.
Naag la furo waa anaa le Cunuga yariiska ayaa soo fiirsanaya inuu soo kaca quraacaa siisanaya.
La furay, furfuraa ma jirtee ilmaha. La furo lagu lahaa.
Kaale, waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, soo imaadana walaasha baa imanaysaa?
Haa, taysato joogtaa.
Dee haya, aniga walaashaa keliya baa imanaysa baad igu tiriyey, waxay qofkan yara wadataan.
Iska daa, waa ilmo yare te, waa ilmo yare ninkeedii.
Ha, aniga meel ii sheegtay.
Dhegeysa. Hata anigaba ma ogeyne gabadha ninka naag kaloo qabo soo maaha, gabadhii kaloo furay ilmihii kusoo tuurtay. Marka ninka meeluu geeyo waayo, wuxuu dhahay ilmaha hore u qaado, sidii ilmihii kusoo kaxaysatay gabadha. Dee cunug yaroo meel looga tagana ma lahane.
Ilmaha hore qaada maxaa la idhaa? Ma iyadaa dhashay walaashaa?
Walaashay maysa dhalintee dhashay, waa gabar weyne. Wiilkaana ninkaa dhalay hadda meel la geeyo ma lahane.
Sheekada aniga Ilaahay-
Fiiri, ceebeen naga aamus.
Ceeb maahe.
Guriga isku dhadhow yahay.
War ma ku siiyaa?
Aamu. Hay ceebeenine.
Ceeb maahe, buuq iyo stress iyo qaylo uma baahni, ma garata?
Xitaa buuq stress yarkaa kugu dhalinaya reeraha.
Ilma aabihii iyo tii dhashayba tuureen baad ku leedahay walaasha baa soo watay, walaasha baa soo watay, maxaa la idhaa?
Adi calaa kulli xaal anigaba ilmahaaga naagta naag kale haddaa qaban lahayd waa kuu hay lahaaye.
Madaa in hayn la Warka inta jooj, warka inta iga joojiso, iga saar.
Buuqa iga daa. Ma kaa saarayo.
Iga saar baan.
Ma saarayo. Guriga ma wada leenahay mise keligaabaa leh?
Guriga anigaa Guriga anigaa ka taliya.
Guriga ma wada leenahay? Tali tali ma lahan gurigaani.
Horta yaynaan hadalka hadalka Waayo, hadalka yaynaan isku soo celina, aniga hana ceebeen horana, iga saar baan.
Horta gurigaan ku jirtaa ceebeen. Caawa wada hadleynaa, orod meesha aadaysid aa u socotay ora aad. Aniga ha igu ceebeen gabadha ku jirtay.
Anigu yaan ugu soo noqon meesha. Haddaad ugu soo noqdo wixii ka dhacaadaa ka mas-uul.
Waa wada baxeynaa marka. Walaashii haddaa burisa, anna waa i barisa. Hadday saasii dheh, saasii dheh, hadda Hodan adna waa ku burinaya because aniga walaashay ma dhihi
Anuu nalaladaa ku shaqaysan garan maaye, aan war ku siiyo.
Waxba war haysiin.
Gabadhaa iga saar.
Ma saarayo.
Waad saaraysaa.
Ma saarayo, iga aamo. Ceebeynayna maxay tahay ninka war iga hor dhaqaaq. Aniga markaa kabacdi ma ugu sii dhegeysan karee war.
Iga hor dhaqaaq. Iga hor dhaqaaq maahe, gabadhaa iyo ilmahaa yar yaan gurigaa ugu soo noqonin baan.
Way joogayaan.
Aawey ninkeedii? Ma furayada?
Ma furin. Ninkii safar ku maqan yahay.
Marka waxa weeye iyadana annaga safar noo soo galaysa.
Labada beri aniga ila joogto, afkaaga xiro, dulqaadna sameey, dadka korka kaama saarna, sariirtana kulama korayaane, orod magaaladaada.
Dadkan yaan ugu soo noqon guriga.
Wax ma kuu sheegaa, or magaalada aad.
Quraaco. Ii waran xaaladaada.
Fiican.
Haye. See dareemaysaa?
Alxamdulilah, si fiican.
Haye.
Laakiin meesha waa kuleel.
Ya.
Waa kuleel.
Meesha waa meel kulul, waa la ogyahay.
Ya.
Haye. Hooyada aabaha ma uxiisin?
Hooya ku
Xiise inaa beri u laabtaa rabaa.
Ya.
Inaad beri u laabtaa rabaa.
Saas ma jeclaysatee?
Haa.
Haye. Walaashaa lama joogaysid?
Dhowr beri ayaa la joogo, dhowrkaas berina waa intaa maxaa la dhahay soo soconaya, intaa maanta la joogo inaa hooyo u tagaa rabaa, u xiisa.
Aabahan kula hadashiinayaa hadhow.
Hee.
Aabaha wuxuu ku dhowan baa hadalkeeda qaadanaysaa, ma fahanti?
See.
Marka guriga gurigaaga waayo.
Waa ogahay taas.
Waxba ha Ismartiyeynin waxba, maxaa la dhahaa, xumaan ha fahmin, ma fahmaysaa? Ani eedada ayaa ahay, Sacdii walaalkeedaa tahay, garanaysaa? Marka haddii iskuul lagu geenayana intaa lagaa geenaa, hooyada waa la wacaa, waa lagu keenaya hooyada, aabaha wuu imaanayaa.
May, ani iskuulka ku jiraa rabaa
Xagga Xagga ciyaalaa la qabsatay, ma fahmaysaa?
iskuul kale hadda uma baahin.
Banooniyaa baratay, wareegaa baratay. Shalay markaa Isoo raacaysay intay joogtay hooyadaa maku ogeed?
Anaa wareega. Dugsiyaa ka imaada.
Hay, hooyadaa maku ogeed?
Way ogeen.
Yeah.
Iyadaa dugsiya dirta.
Haye.
Ah.
Marka
Meel kale kama aadayo.
Haye.
Meesha hooyada joogto aa ila wanaagsan.
Saas ma kula wanaagsan?
Haa.
Ah, bas waa lagu dirayaa hooyada. Waxba xumaana fahmin, ma garanaysaa?
Haa.
Marka shahaaga cab. Hadda wax xumaan ma inta ka aragtay?
May.
Wax lagu dhibaatay ma aragtay?
May.
Haye.
Haa.
Waxaa lama seexanino?
Haa, sax.
Ya.
Haa, sax.
Okay, had saasa jeclaysad miya?
Haa, saasaa jeclaysta.
Ma iska joogteed? Fiiri, aabaha ayaa imaanayo, aabaha haa.
Ah.
Wuu imaanaya aabaha.
Ay.
Asaga israacaysiin.
Inta isku raacina xaafad hooya.
Ama suu adig kuu go-aamiya aabaha.
Haa.
Ma fahmaysaa?
Ah.
Waalidka waa soo maha?
Ah.
Hadalkiisa waa qaadanaysaa.
Ah.
Amarkiisa waa qaadanaya.
Ah.
Ha, wax kama geenay soo maha? Aabaha ayaa lagu wacaya, asagana wuu imaanayaa.
Markaas inta joog uu leeyahay.
Maxaan ka ogahay ani wuxuu kuu samayn doono ma ogi, ma fahmaysaa? Ani gabadhayda intay wax iiga baranaysaa, ani intaa joogaya.
Maya, Micnaha laba dad waa aabbaha wuxuu ku dhaho inta joog, hadduu ku dhaho joog, hadduu ku dhaho halkaas aad.
Maya, adiga sidaa ku faraxsantaha lagu sameynaa. Adi haddaa hooyada aadaysid, hooyada ku faraxsanta, hooyada ayaa aaday.
Ani hooyadaba aadaa, meeshaan waaba kuleel.
Faanaa lagu shidaa, dhib ma lahan.
May.
Dhib ma lahan iyo dabcaan. Aabbaha ayaa ku imaanayo, magaalada lagu soo wareejinaa, baddaa lagu geynaa, swimming poolaa lagu tusaayaa, magaalada dhanaa lagu kala baraa. Nairobi swimming pool ma aadi jirin, bad ma lahan, mada soo arkin, ma fahmaysaa? Marka meelahaas markii lagu geeyo, ciyaaraa la ciyaartada lagu geynaa, iskuulaa lagu tusaaya, sida adi aad jeceshahay aa lagu sameynayaa. Haddaadan rabinna cid ku qasbayso mala. Aabaha shala asaa ku keena, asaa gacanta ku qabanayo, waa bixaysiin.
Ah, saasaa rabaa.
Fahmaysaa?
Haa.
Quraacaha iyo eedu macaan, waxbana ha is cuqdadeynin. Haddaa hooyadaa rabtid, anaa ku wacaya, taleefankeeda waa hayaa. Haddaa aabaha rabtid, haddaa oo isheeg lagu wadaayo, wax walba, everything adi aad jeceshahay aa ani kuu sameynaa. Haye dheh, dhameyso quraacdaada.